Wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu gaadhay maamulka Jubbaland, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka safarka wasiirka ayaa waxa uu ahaa booqasho iyo kormeer uu ugu yimi ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka ATMIS ee ka qayb qaadanaya howlgallada dhowaan ka bilaabmaya deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay diyaargarowga lagu jiro sidii loo bilaabi lahaa howlgalka kooxda Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada Jubbaland iyo taageerada ciidamada dowladda Kenya ee ka midka ah kuwa ATMIS ee qeybta ka ah howlgallada dhowaan la bilaabayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxay si qoto dheer u lafagureen sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga xuduudaha muddada ay socdaan howlgalladaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.